Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Yaasmiin iyo Doctor Nafiisa klinigooda. Walaashii horaa marka labaad aan u sameeyo waaye, natiijaan ka hadlaa.
Natiijo wallahi wax badan, maasha Allah.
Wax badanaa dareen. Saddex cilad ay qabtay markii koo ii imaanaysay, hadda laakiin waxay qabtaa hal cilad. Halka ciladna waxaa waaye madmadowga inta ku jira inaan ka bixiyo insha Allah. So waa bilaabeynaa. Hanskaarada. Så det är bra. Ja, och här. Så här. Behandlinka aan maanta sameyneynana waa behandling ah microneedling loo yaqaanaa. So kow waxa waaye inta alcohol bedövning maanta dhan waxaa u marsanaa kabaabiya u marsaneed inta loogu talagalay. Inta marka imaada u mariyay intaan wax ka diyaarinayo. So wejigaaga maasha Allah u noqday. Sidii tookada hore ma ah, laba behandling ma u baahnid, okay? Tookada hore waxaan sameynay shiimiska light peel inaan sameynay maadaama problemka ku xirneed. Cirbidaha aan isticmaaleyno lambaray kala leeyihiin. Ayada waxa waaye kan 36 cirbid wato. Serumka muxuu qabanaya waxay tahay waxaan dhan dhibdhibcahan kugu yaalo, mugdigan yar wejiga geeskiisa kugu yaalo oo kaa bixina. Bismillah. Marka hore tartiibaan ku bilaabeynaa insha Allah. Nalka makan. Relax. Relax. Andas. Sanka ka qaada neefta. Ilowda inaad neefsato, calooshaada dareem inaad neefsanayso, okay?
Har du inte ordnat det? Har du inte ordnat det?
Nej, jag kommer inte på samma sätt. Bra ordnat på samma sätt. Ingen har la ilaha illallah idag.
Jag vet inte. Lite ja.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Men efter den
La ilaha illallah loo dhigay. Magacaaga waa la ilaha illallah. Dooktada hore howl badan ka qaban wejigaaga. Okay, we done, we done, we done. We done. Okay.
Det blir bättre.
Sänka. Okej, ma. Hon har hud som du. Microneedlinka wuxuu u fiican yahay waxyaabo badan uu u fiican yahay. Maqaarka dhintay oo dhan wuu kaa saarayaa, maqaar cusub waa kuu soo baxaayo. Ciladaha aad leedahay oo kaleeto, hadaa acne leedahay, qof walba ciladiisa way ka kala gedisan tahay. Treatmentiga aan sameeyo aniga, daawooyinka aan isticmaalo, waxay ku qasban, waxay ku xiran tahay qofka iyo dhibaatada uu markaasii haysato. Laakiin markii dhibaatada aan sii wax ka qabanayo, kuwo kaleeto problemo kalena way xalismayaan. Qofka Marka ugu horeyso waxaa laga yaabaa cilado badan inuu leeyahay. Marka behandling uu ka dheeraana intaanan sameynin ka horna waxaa jira behandling kale oo la dhahayo treatmentka la dhahayo chemiska light peeling, iyada marka hore aan sameynay. Kaas cirbado ma aha. Markii kow markaa maqaarka hore hadduu culays xoogan saaran yahay intaan qofka ka dejino aan haddana waxaan sameynaynaa microneedling. So
Videogeeda wuxuu ku jiraa soo gaaban, wuxuu ku jiraa TikToka, wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Farqiga waa la dareemaa iyadoo og inuu xanuun yahay markale imaado, taas ma caddeynaya, waa ku farxaa hadda, laakiin xanuunka tookada hore hadda isma laano midka waana la qabsatay odayga. So yani basically waxaa la dhaawacaa maqaarkaa, la dhaawacaa, daawada waa la gudinaya, hadhowna asaa heal gareynayo. Subxaan Allah, jirkeena si fiican ilaah ugu talagalay u samaysan yahay. Laakiin muhiimaddu waxaa important waxa ay qofka markii loo sameeyo kadib in uu suulkeeda aad u isticmaalo qoraxda, kareenka qoraxda abaayada aad ugu fiican tahay, maasha Allah. Hadda weliba waxaan recommendeen hadda meeshaanayti awlan keligeygaa ka shaqayn jiray, hadda dhakhtarada xataa ila shaqayso. So problemi badan aa xalin karnaa. Wejiga keliya maaha, timankan waan kusoo daraynaa insha Allah, oo waan kusoo darnay. So wejiga inta ugu muhiimsanaa hadda waa sameeyey. Marka qayb walba wejigana lambar u leeyahay oo lagu sameynaya, iska sameyn maaha. Recommendera absolutely inta qofka inuu gurigiisa ku sameeyo, maxaa yeele waxa natiijada siinaya mashiinka keliya maaha, daawooyinka waa natiijada wax sameynayo. Qof kasaayo oo leytma inuu haysto oo leysan leh in wax walba kuu sameeyaa fiican, ama inuu yahay therapist oo leysan u haysto. See ku ogaana qofka inuu haysto? Meeshiisa inay ku dhegan tahay waa sharci ahaan wuxuu leysan u haysto. Mar walba meel markaa tagtiin fiiriyo qofka muu ku dhegsan tahay. Dad ku shaqaysanaa jiro oo imaado oo fiiriyo dadka meesha joogo leysankoodii wuxuu mis leeyahay, taas adiga ku taala, laakiin adiga sharciga ku yaal waxay tahay inuu meesha ku dhegan yahay. Customer ahaan taas iska fiiriya. Qofka haduusan ugu dhegnayn waxaa leeyahay aawo meel kale ka aad. Oo sharci waa la ogyahay inuu ku dhegsanaabaa muhiim ah meesha cliniga imaanaysid. So daawo uga soo laabto qoorta iyada ma baxsanin, laakiin maadaama jeclaa customerkaanito waxa waa loogu daraa mar walba kasiya. Maasha Allah. Sanka mar walba waa u dambeysiiyaa, sababtoo ah qofka waxaa xantoona ay saas mo meeshaan maqaar fiican kuma yaalo. Muhiim waxaa marka in la gaabiyo. Sanka waxay sameynaa korkiisa caadi, relax sameey, okay? Relax, waa gaabiyey, waa gaabiyey, okay? Intan waa aad u gaabiyey. Sanka reasonka aan badanaa u
Cilad kale ma ahane, dhibcaha madmadow iyo hadda waa ka nadiif uu yahay, laakiin yacni duleelyadiya waaweyn weli nadiif waaye, laakiin marka hore waxay ahaayeen waxaa ku jirta wasakh, laakiin hadda dhibcihii bisaa dambeeyaan in la yareeyo. Waa ogahay muhiim waay, waa boobsiiyaa because qofku waxa xantoona maho.
Okay, dhinaca kale. Hoostiisa haddana, inta hoostiisa meeshaan la iloodaa.
Maaskiyada xataa way kala gedisan yihiin. Maaski walba waxbaa loogu talagalay. Maaskiga hadda waxaa loogu talay whitening, maadaama ciladeeda ay tahay inuu pigmentarium ku jiro, oo taasaa keenaysa. Hay, relax sameeya, inta dhibka waa dhammaaday.
Maskigan wuxuu wataa inuu, maxaa la dhihi jiray, maadaama wejiga xuub wax lala galay, wuu dejinaya, relax wuu siinaa.
Maskiga leen ka qaadnay 10 daqiiqo kadib, wax kale ma idin dhaafin. Muhiim waxaa ah 24 saacadood inaadan wejigaanayte biyo ka ilaalisid. Haddaad biyo ku dhaqaysidna, haruugin oo biyaha wey sidoo kale waa marin kartaa. Isla markiina waxaa marinaysaa kareenkan recovery la dhahaa. Wejigaana maanta dhiig laga keenin ma la isdhahaayo waak, laakiin maqaarkaa kaa fiiqmi doonaha la yaabin. Hadduu wax madow markaa dhaqaysid, biyaha soo raac, waxa la yaabin. Ya waxyaabo badan oo isbedelaa ku arkay baryahan wejigaaga 2 isbuuc kadib, laakiin waxaa la rabaa inuu, maasha Allah, natiijada aad isjeclaatid oo kaamirada xataa filter la-aan isduubtid, makeup la-aan, makeupba inaa ilowyadaa lagaa rabaa.
Kalsooni galayso.
Kalsooniyaa ku galayso marka labaad loo sameeyo waay. Filter la-aan oo duubaya aragtiya. Maasha Allah, maasha Allah. Recovery cream aa la dhahaa kan. Kareenkan kuu mariyey 2 saacadood horta inaa wax kala hamarinin. Kadibna waxaa lagaa rabaa mucuoranda inaa marisid kareen, ma aragti, oon barfuun lahayn oona kaa dhigayo wejigaaga oo fat badan leh. Waaba la socotaa adiga, dad kale information siinayna may abaa informationka dhan way og tahay. Hay, adigu sheeg bal, maxaa la sameynaa markii oo maalinta?
Minderm cream.
Miniderm kareena isticmaali kartaa, CeraVe isticmaali kartaa. Muhiim waxa ay kareenkaasi inuusan alcohol lahayn, perfume lahayn, vitamin C na uusan lahayn. Saddexdaasaa important ii ah. Okay, more kareenka uu yahay, kareenka jirka xataa waa marin kartaa. Muhiim intaasa ah. Maanta oo dhan markuu qalala mari, markuu qalala mari. Habeenka xataa haddaa soo kacid, kareenka geeskaaga hayaala mari. Natiijo fiicanaa helaysaa, insha Allah.